Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan dhegeystayaal, waa Maxamed Qadar Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamijka kulanka baraha bulshada. Waa toddobaadle aanu ku dahrugno macluumaad la xiriira baraha bulshada, habgudbinta dadka ku caanbaxay iyo saameynta ka dhalan karta xogaha been abuurka ah ee lagu faafiyo baraha bulshada. Toddobaadkan waxaa igala qeybgelaya barnaamijka Cumar Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada wax ku gudbiya, gaar ahaan Facebook iyo YouTube, gaar ahaan janaalkiisa oo la yidhaahdo Ogaansho. Dhegeystayaal, idinkuna waad nagala qeybgeli kartaan idinkoo markaa inagala soo xiriiraya taleefonkan 0619622403. Ha yeeshee qeybaha dambe ee barnaamijka waxaad maqli doontaan.
Intaan dunida guud joogay, intaan gaaf wareegayay, intaan gooni soconayay, intaan dumarka goobayay, gabarka qurxoon maara.
Waa codadkiiyo muusiga Xuseen Shire iyo weliba Faarax Kaftan. Qeybaha dambe ayaad kaga bogo doontaan. Dhinaca farsamada waxaa ka qabeynaya Siriyome. Soo dhawaada dhegeystayaal. Hagaag, horumarka teknolojiyadda ayaa keentay in dadku ku wada xiriiraan iyaga oo ku kala sugan dunida dacaladeeda. Si gaar ah baraha bulshada waxay kaalin muuqata ka qaataan dhinacyo kala duwan sida xiriirka iyo iska warhaynta bulshada. Sidoo kale waxay door muhiima ku leeyihiin wax isugu gudbinta, iyada oo kumanaan ruux ay kala socdaan kanaalo kala duwan si ay uga helaan waxyaabaha ay uga baahan yihiin. Inaad noqoto qof wax ku gudbiya baraha bulshada waxay kaaga baahan tahay howl adag iyo inaad leedahay xirfad wax gudbineed si aad u hanato asxaab badan oo ku kala sugan dunida daafaheeda. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa samaystay kanaalo YouTube ah si ay wax ugu gudbiyaan, taas oo ka dhigaysa in ruux kasta uu dhan ka abbaaray. Ha yeeshee waxa ay ku xiran tahay xirfadda iyo aqoonta uu qofku u leeyahay qaabka uu wax ugu gudbinayo dadka ku xiran. Haddaba Cumar Maxamed Inshar ayaa ka mid ah, isaga oo ku sugan dalka Qatar ayuu nagala qaybgalayaa barnaamijka. Marka hore waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Cumar. Kusoo dhawow idaacadda Himilo.
Asalaamu calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan dhowahay mudane Maxamed Qadar. Waxaan salaamaya sidoo kale akhyaarta kugu xiran ama ku xiran idaacadda Himilo. Aad ayaan ugu dhowahay runtii, waana ku faraxsanahay in aan barnaamijkan idinkala qayb qaato maanta.
Waa tahay Cumar, waxaad ka mid tahay dadka inta badan aad ay bulshada ugu xiran yihiin, islamarkaana macluumaad kala duwan usoo gudbiya. Balse intaanan waxyaabihii maaragtay aad gudbisa intaanan u gudagelin, bal maxaa kugu dhaliya inaad baraha bulshada wax ku gudbiso?
Waa su-aal fiican runtii. Horta marka koowaad, qofka markii uu wax soo gudbinayo, haddii ay noqoto yani inuu website xitaa furo sida waayadii hore aadka loogu badnaa, ama baraha bulshada maanta sida YouTube-ka, Instagram-ka, xitaa Facebooka, qofka markuu wax soo gudbinayo inta badan waxaa ku dhaliyo in uu dareemo marka koowaad in uu waxan mawhibo u leeyahay, in uu jecel yahay, iyo in dhacdo noocay ahaataba ay ku dhaliso. Aniga waxay u dhaliyey in aan YouTube-ka furo ama aan wax soo gudbiyo, barnaamijyo aan sameeyo. Waxay ugu horreeya waxay ahaayeen, ama qodobka ugu muhiimsan, in aan jeclaa in aan hadlo, in aan dhalinyarada ka hor hadlo, in aan wax soo gudbiyo. Kadibna markaad aragto commentiyada ama dadka xitaa aad isla joogtaan ood isla fadhidaan saaxiibada, in ay tacliiqaadka ay ka bixinayaan ama faallada ay ka bixinayaan hadalkaada caadiga, ayaa waxaad dareemaysaa yani inaad wax soo gudbin karto. Sidaas darteed ayaan isdareensiiyey in aan wax soo gudbin karo. Xataa inta aanan YouTube-ka samaynin oo aanan dadka si rasmi ula wadaagin, caadi baan u diyaarin jiray, mobilekan ku diyaarin jiray ama xitaa si kale computerka. Kadibna anoona dad la wadaagin ayaan dhagaysan jiray ama aan daawan jiray. Xitaa xilliyada qaar waxaan samayn jiray in markaa arka matalan tusaale ahaan documentary ama film wathaa'iqi way cajabiyey, in aan iska dhigo ama aan u hadlo sida uu u hadlayo kale ninka documentary-ga akrinaya. Marka inta badan waxaa igu dhaliyey qodobkaas ah waxaan in aan jeclaa. Xitaa waxaan xasuustaa waayadii hore inta aan YouTube la baranin, in aan xitaa waxaan ka wadaa marxaladii dugsiga sare oo kale, in aan jeclaa intuu macalinka maqan yahay oo kale maaragtay in aan ardadada soo hor istaaga aan hadlo. Qodobka kale igu dhaliyeyna waa in horta YouTube-kan waxaan kusoo biiray 2016-kii. 2016-kii YouTube-ka Soomaalida sida uu maanta yahay ma ahayn. Inta badan waxyaabaha Soomaalida ay kusoo gudbin jireen laba arrimood ayay ahaayeen. Inaad aragto inta badan majaajilo ama yani hees ama muxaadaro saacad iyo ka badan soconaysa.
Oo muxaadarada ma xumo dabcan, waxaa ula jeedaa in qof uu ku caajisayo ama ay yartahay qof dhammaysanayo muxaadaro saacad soconaysa. Iyo markaad fiiriso ummadaha kale, haddii ay noqdaan dad Carab ku hadlo, haddii ay noqdaan ummadaha kale, in ay jiraan barnaamijyo dhinaca aqoonta bulshada caadiga cafwan bulshada wax u faa'iideynaya. Markaas ayaan is iri, maadaama aad wax soo gudbin karto sidaad dareentay, ma dadka la wadaagtid? Marka sidaas ayaan ku bilaabay.
Waa tahay. Marka Cumar, bartii kuugu horreysay oo aad ku bilowdo, Facebook mise YouTube?
Si fiican, meeshii igu horreysay ee aan ku bilaabo waxay ahayd Facebooka. Inta badan markii dadku ay maqleen Facebook, YouTube ayaa lacag laga sameeya ayuu dadka kusoo yaaceen, laakiin marka hore aad looma aqoonin. Dadku waxay isticmaali jireen ama aad ugu badnaayeen Facebooka. Waxaan xasuustaa muuqaalkii igu horreeyey ama ugu aadka u faafay ee aan dareemay in uu yahay fariintii ugu cuslayd oo ah wax soo gudbi. Waxaan sameeyey muuqaal ilaa 5 daqiiqo soconayay, weliba tay ahaan aad uma sarreynin. Wuxuu ka hadlayay dowlado jiri jiray oo maanta aanan jirin, sida tusaale ahaan ama dowlado 100kii sane u dambeeyey burburay, sida mathalan dowladdii Cuthmaaniyiinta, Midowgii Sofiyeetka, Yugoslavia, Czechoslovakia, macnaha dowlado ama kala gogo'ay ama magacyadii bedelmeen. Marka muuqaalkaas markaan faafiyey, codka xitaa waxaan ku duubay mobilkaan ku duubay. Mobile wuxuu ahaa mobile waxaan ku duubay Nokia ah, hadaanan qaldanayn saan qiyaasaya. Mobilekaas ayaan ku duubay. Markaan soo geliyey Facebooki, waxaa daawatay 5,000, 10,000. Maalin baa kasoo wareegtay 15,000, yani muuqaalku wuxuu gaaray muddo yar gudaheed 150,000 oo qof iyo 5,000 oo share qof ayaa sii share garaysay. Marka muuqaalkaas waxaan dhihi karaa waa muuqaalkii ugu horreeyey ama sida rasmi igu dhaliyey in aan wax soo gudbiyo. Waxaana kusoo gudbiyey Facebooka. Kadib ayaa waxaan u wareegay YouTube-ka.
Dabcan waa tahay. Maxay ahaayeen marka falcelinadii kuugu horreeyey ee kaaga yimid bulshada ee ku aadanaa muuqaalka aada u gudbisay islamarkaana dad badan gaaray?
Si fiican. Faalooyinka ugu horreeyey muuqaalkaas ama xitaa muuqaalada kale ka dambeeyey, waxaan dhihi karaa dareensiinta ah inay dadka ku yara dareensiiyaan ugu yaraan inaad ka yara duwan tahay qaabka wariyaasha Soomaalida ay wax usoo gudbiyaan, iyo inaan isku dayi jiray muuqaal kastoon sameeyay kelmado, yani hadallo i yara gaara ama dadka kugu xasuustaan ama si u yara macaan inaad si u yara alifto. Inta badan marka dadku markay faalada ka bixinayeen, waxay yani waxaan aad u arki jiray inay dhihi jireen ereygaas aad u adeegsatay waa cajiib, way ku dareensiiyaan macnaha wax cusub. Inta badana runtii aniga shaksi ahaan mar walba xitaa qof wariye Soomaaliyeed xitaa haddaan la hadlo waan u sheegaa, waxaan dhahaa qaabka wariyaasha Soomaalida ay u hadlaan runtii ma ahan qaab fiican, ama waa qaab la dhihi karo yani qaab aanan horumarsanayn. Maalin waxaan dhegeysanaya tusaale ahaan nin leh waxaa kulmay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha yani maamul hebel. Cajiib.
Waa tahay.
Marka farqiga u dhexeeya yani ninkan inuu madaxweyne yahay, madaxweynaha dalka ama qof kale mas'uul gobol maamul, lama heli karo miyaad is leedahay yani erey kale oo lagu cabiri karo, erey kale? Hadda tusaale ahaan Maraykanka oo kale, gobolka Texas dhaqaalihiisa wuxuu la egyahay ama uu ka badan yahay dhaqaalaha Ruushka halkaas gobol. Saasay tahay aadkaasna u weyn badaan xitaa Soomaaliya inuu la egyahay ayaan filaya ama wax yar ka yaryahay. Saasay tahay ninka madaxda ka waxay dhahaan guddoomiyaha gobolka Texas. Weliba aan ogna Maraykanka inuu yani dabcan federaali weyn yahay, laakiin ereyga ah madaxweyne hebel runtii ma ahan arrin ila fiican. Marka sidaas darteed waxaan ka wadaa in aan mar walba isku dayi jiray in qaabka wariyaasha Soomaalida oo hadlaan aan ka yara duwanaado.
Qaab ka duwan.
Marka dadka ay ku dareensiinayaan inaad dadka ka yara duwan tahay, qodobkaas faallooyinkaas macnaha aad ayay muhiim u ahaayeen.
Falcelinadii dabcan aad ka heshay asxaabtii kugu xirneed oo markaa muuqaalka ay kuugu horreeyey, sidee ku saameeyeen yacni?
Runtii horta markuu qof wax soo gudbinayo, dadku commenti ayay ka bixinayaan, faallo ayay ka bixinayaan. Dabcan qofku wuxuuna xaq u leeyahay in uu cabiro faallada uu ka bixinayo muuqaalka aad soo gelisay ama waxa aad soo gudbinayso. Faalladaasna waxay iskugu jiri karaan kuwa dhaleecayn caadi, yani qofkan inuu kuu dhaleeceeyo inaad wax iska bedesho, inaad sii horumarto, iyo qof ku taageersan, iyo qof yani dadku isku wada mid maahan rabo in uu yani aad hoos sii aado oo ama si toosa kuu caayahay ama. Marka faallooyin badan ayaan arkaynaa maalintii.
Oo inta badan horta alxamdulilah aniga hadda ilaah u mahad celinaya dabcan, dadka kanaalka ku xiran sidoo kale aad ayaan ugu mahad celinaya, oo ah inta badan in aanan arag faallooyin xunxun ama faallooyin akhlaaqda guud ka fog ama si shaksiyana qofka haddii xitaa uu qaldamo. Ani dabcan waan qirtaa in aan ahayn dabcan waxaan soo gudbinaya 100% sax ahayn, qalad ayaa dhici karo. Marka qofkii ku saxoo kale oo ku farxaa, qofkii ku taageero dabcan waxay ku noqonaysaa dhiirigelin. Maanta qof aan dhiirigelin u baahnayn ma lahan. Yani qofka maanta markaa akhriso comment muuqaal laga yaabo inaad 3 maalin ama 4 maalin aad diyaarinaysay, qof markuu qadariye ama aad commentiga ku aragto in uu qadarinayo, waxaad dareemaysaa runtii farxad iyo raynrayn iyo yani sida maaragtay shidaal oo kale ayay kuu noqon. Commentiyadan aad ku fiican way kugu sii riixi inaad muuqaalo badan sii samayso. Marka laakiin qofkii aanan aad ugu baraarugin oo yani aanan lahayn marka hore aanan fahansanayn micnaha in uu wax soo gudbinayo, dadkuna ay kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa qof in commentiya yara dhaleecayn badan markuu arkoo kale inuu ama isdhiibo ama quusto. Commentiyada runtii 100% haddii yihiin ammaan, faa'iide adig kuma ahan. 100% sidoo kale haddii dhaleecan yihiin, sidoo kalena faa'iide kuma ahan. Inaad aragto dhowr comment markaad akhriso kale, comment kaloo ka duwan, qof kale qodobkaas waxay inaad saas u saxdo, runtii adiga shakhsiyan ayay faa'iide ku tahay. Oo waxaa la jeedaa in haddaad aragto ammaan un badan in aad lagu ammaanay, adiga shakhsi ahaan horumarkaada kuma fiicno, sababtoo ah markaad aragto in lagu wada ammaanayo waxaad is leedahay khalaas 100% baa tahay, yani waxaad u baahantahay malaha. Marka commentiyada aad ayay qiimo u leeyihiin.
Waa tahay. Inta badan janalkaaga maxaa uu diiradda saaraa?
Runta horta janalka wuu kala gedisan yahay, ama waxaan ula jeedaa hal wax oo gooniya kuma soo gudbiyo. Hadba wixii aan isleeyahay way anfacayaan bulshada ayaan kusoo gudbiyaa. Oo inta badanna kanaalka hadda, inkastoo marmar aan jimcaha ka hadli jiray barnaamij la dhaho Member Show, waxyaabaha dhacdooyinka caalamka si yara fudud oo aanan ahayn si dhab ah oo ama siyaasad yani culus aan ahayn, laakiin inta badan waxyaabaha siyaasadda ogama hadlo. Hadda sida aan kusoo laabay ama aan kusoo celi baryahana, rasmiyan waxaan u go'aansaday in aanan wax siyaasadda oga hadal haba yaraatee. Marka inta badan waxaan oga hadalnaa, marka hore waxaan ku bilaabay juqraafiga iyo taariikhda iyo arrimaha saas oo kale, laakiin maalmihii u dambeeyey ama haddaan dhaho sanadkii u dambeeyey oo kale waxyaaba badan ayaa iska bedelay. Midada kale, YouTube-ka markaad wax soo gudbinayso, mar walba wixii aad soo gudbinaysay yani waad bedeli ama waad kasii yar horumari. Hadda markaa bilaabayo kale, yani hadda mathalan tusaale ahaan muuqaaladii aan ku bilaabay ama sanad ama 2 sano xitaa ka horreeyo kale, hadda markaan dib u daawado xilliyada qaar waxaa is dhahaa si wax kaa yar ahaayeen, oo inta badan ah 10-ka waxay noocaas ah ama 10-kan, yani barnaamijyada noocaas oo kale ama muuqaalada noocaas oo kale waxaan ku tilmaamay inay yihiin yani qaado oo ku dhima wax qaado, yani qofka waxba kama faa'iidaya. Hadda maanta haddaan ogaado 10-ka mathalan dumar ee caalamka ugu murqaha waaweyn ama 10-ka nin ee ugu qurxan ama 10-kan dumar ee ugu qurxan, yani macluumada noocaas oo kale qofku waxba kama faa'iidayo. Marka hadda inta badan waxyaabahan soo gudbi waxaa ka mid ah in shay taariikhi ah aan oga hadlo si yani yara qoto dheer, ama xitaa dhinaca falsafada. Soomaalida way yar tahay, aniga falsafada aad u jeclaa way yar tahay, wax badan baan kutub badan falsafaan akhriyey. Falsafadaas aad ayaan u jeclahay, dadkana waan la wadaagaa waxyaabaha mataqaan inta badan dadka Soomaalida ayna jirin ama yarta cid ka hadasho ayaan ka hadlaa. Sida mathalan mar waxaan ka hadlay wax lagu magacaabo carabiga lagu dhaho almughalatat almantiqiya ama logical fallacies, oo Soomaali ahaan ah qalad caqligal ah. Mar waxaan ka hadlay yani waxyaabo qofka mathalan adigoo meel iska fadhiyo ayaa waxaad arkaysaa dhacdo hortaada, waxaad ku arkaysaa shay, markaasaad waxaad isweydiinaysaa shaygan talow xaggeen ku arki jira, waana marka kugu horreysay. Marka waxay ku magacaabaan deja vu, oo inta badan waa yani waxyaaba dhacdooyin cajiib ah, riyada maxay tahay, mawaadiicda mataqaanaa ama xalaqooyinka noocaas oo kale ah ayaan raaraadiya. Inta badanna website carabiga waxaa jiro keli ay wax ku qoraan rag yani maasha Allah mawduuca ay ka hadlayaan si qoto dheer oga hadlo. Mid lagu magacaabo tusaale ahaan Aljazeera Maydan. Maydan baa la website gooni ah. Rag waxaa jiro keligood hawshoodu ay tahay In ay maqaalo qoraan.
Waa tahay.
Marka maqaaladaasna kii iga cajabiyo isna waa soo tarjumaa.
Waa tahay.
Marka waxaan dhihi karaa kanaalka waa mid yani wixii aan u arko dadka in ay wax ka faa'iidayaan ayaan yani usoo gudbiya.
Waa tahay. Waa tahay, dhinaca dhegeystayaashaan aadaynaa. Dhegeystaha qadka ku jira ayaan siinaynaa. Halow dhegeys. Ha, magacii halkaad ku sugan tahay?
Hello.
Ha, magacii halkaad ku sugan tahay, dhegeyste?
Waxaan deganahay Burco, waxaana kala soo hadlayaa
Waa tahay, magacaaga?
Xamse, Xamse, Xamse.
Xamse, Xamse, haye, waxaad ku sugan tahay Burco. Soo dhawow, aragtidaada. Waa tahay, waxaad moodaa Xamse in uu markaa qadka ka go'ayo. Waa uu mahadsan yahay, balse dhegeystayaasha kale ee doonaya barnaamijka inay nagala qayb galaan ayaan fursadooda sii doonaa si markaa ay inoola wadaagaan aragtidooda. Dhegeystaha xiga ee khadka ku jira ayaan soo qabanayay. Halow dhegeyste, halo.
Halo.
Ha, magacay halkaad ku sugan tahay?
Salmaan Cabdillah, waxaan joogaa Xamar.
Haye, degmaday ku sugan tahay?
Diinila.
Haye, soo dhawow, aragtidaada haddii aad barnaamijka la socotay.
Waan dhaway, waa aad u mahadsan yahay, wax badan ka faa'iidnay.
Waa maqashaa umaleynaa.
Haa.
Haye, aragtidaada haddana la wadaagto.
Aragtidayda waxaan leeyahay waa Cumar wax badan baan ka faa'iidnay, waa haddana waan dhegeysanay, aad baan dhegeysanay, waa mahadsan yahay.
Waa tahay, bogaadinta aad Cumar usoo jeedisay waad ku mahadsan tahay. Dhegeystayaasha kale ee barnaamijka doonaya inay nagala qayb galaan ayaan markaan iyagana fursadooda siin doonaa. Balse markaan haddaan soo qabto dhegeystaha qadka ku jira. Halow dhegeys, halow dhegeys. Ha, magacay halkaad ku sugan tahay?
Haa, anigii waa soo noqday mar labaade.
Haye, soo dhawow, aragtidaada nala wadaagayso.
Aragtidaada waxaan ka dhiibanayaa niyow Cumar Inshaar muxuu muuqaal leeyahay marun aan aragnay muxuu duuba.
Waa tahay, Cumar aan aragna leedahay.
Haa, been aragno.
Waa tahay, waa dad asxaabta ku xiran aad ka mid tahay.
Haa, anan dhinaca YouTube-kan kasoo waxaan kusoo xidhnaaday 2017-kii, gelidii kuma dhacay, 2017-kii bishii sagaalaad ayaan kusoo biiray.
Waxyaabaha maaragtay inta badan aad ka faa'iida haddaad nala wadaagto.
Waxaan ka faa'iidaa barnaamij la yidhaahdo imaka Mimbar Showna la yidhaahdo, Marcabdi Showna, kaana waa ka faa'iidaa, iyo Mimbar Show kaana waa ka faa'iidaa, waxyaalaha kale siyaasadda Carabta ka socdana waa ka faa'iidaa.
Waa tahay, aad ayuu umahadsan yahay dhegeystahaas oo dhinaca Facebooka nagala socda oo ku sugan magaalada Burco. Balse dhegeystayaasha kale fursadooda ayaan jecelahay inaan siiyo si markaa ay inoogala qayb galaan barnaamijka oo ay aragtidooda inala wadaagaan. Dhegeystaha khadka ku jira ayaan soo qabanaya. Halow dhegeys.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu, soo dhawow.
Walaal, waa dhowahay, waana ogaadinayaa sida waa
Magacay halkaad ku sugan tahay haddaad noo sheegto.
Qayb qaadanaysaan.
Magacay halkaad ku sugan tahay?
Magacu waa Maxamed Muxudiin, degmada Yaaqshiid.
Maxamed Muxudiin, haye, soo dhawow, aragtida aad nala wadaagayso.
Waan dhowahay, ustaadka waan bogaadinayaa sida quruxda badan taariikhaha iyo waxyaabaha siyaasadda Carabta iyo waxyaabahan kale oo lagu soo gudbinayo. Sidoo kale waxaan ku bogaadinayaa sida privacyga uu ilaalinayo.
Waa tahay.
Muuqaalkiisa, macnaha aragtida in la arko muhiimadda maaha, muhiimaddu waxaa weeye in wax laga faa'iido keliya.
Aragtida yani ujeedada maahanay waa in wax laga faa'ido. Waa mahadsan tahay Maxamed, aragtidaada. Waa Maxamed oo ku sugan Yaaqshiid, Muqdisho ayuu ahaa. Dhegeystayaasha kale ee dabcan barnaamijka nagala qayb galaya ee markaa aragtidooda waan soo dhaweyneynaa. Dhegeystaha khadka ku jira ayaan soo qabanaya. Halow dhegeys. Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakatu, soo dhow dhegeyste, magacii halkaad ku sugan tahay?
Waa Maxamed Cabdullaahi, kana soo hadlaya magaalada Muqdisho. Ustaad Cumar Inshaar, aad iyo aadaan ku salaamaya marka hore iyo idaacadda Himilo fursadaan inoo siisay aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa. Youtuberka weyne Cumar Inshaarna aad iyo aadaan salaamaya oo dabcan aad aan ugu xiranaya youtuberkiisa.
Waa mahadsan tahay. Dabcan dhegeystahan ayaan soo qabanaya. Halow dhegeys. Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakatu, soo dhow, magacii halkaad ku sugan tahay?
Maasha Allah, alxamdulilah, waa Cabdullahi Cabdi Cusmaan, waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho.
Haye, Cabdullaahi, Muqdisho halkee kaga sugan tahay, degmadee?
Degmada Wadajir.
Haye, Wadajira ku sugan tahay, kusoo dhowow idaacadda Himilo, aragtida aad nala wadaagayso.
Cabdiraxmaan.
Waata waxaad moodaa codka inuu aad kaaga go'ayo, may maqashaa?
Waa kuma
Codkaaga aada uga go'aya, haddaad noo soo koobto aragtidaada.
Waa aad iyo aad.
Waa tahay, waa ku mahadsan tahay bogaadinta aad markaa la wadaagtay oo aad usoo jeedisay Cumar Inshaar. Balse Cumar aragtidiisa iyo sida uu markaa waan siin doonaa dhegeystayaasha kale ee markaa doonaya barnaamijka inay nagala qeyb galaan ayaan jecelnahay inaan fursadooda siino si markaa ay inula wadaagaan aragtidooda. Balse Cumar aan soo dhaweeyo. Cumar, inta badan asxaabta aad ayay ku bogaadinayeen iyagoo ku kala sugan magaalooyin kala duwan oo Muqdishona ka baxsan sida Burco oo kale.
Si fiican, maasha Allah, waan dhegeystay Xamza oo kale oo Burco ku sugnaa Togdheer. Aad baan ugu mahad celinayaa inuu Burco kaa soo wacay oo naga soo wacay dhammaanteen si uu iila hadlo. Marka waanan xoogaa ka yar xuma inaan si fiican isu maqal. Marka Burco waa magaalo aad u fiican, muddo ayaan ku noolaa, maasha Allah, dad aad u fiican baa degan.
Maasha Allah.
Marka iyo dhammaan akhyaarta kale Xamar ku sugan, Muqdisho ku sugan, Maxamed iyo mathala laba Maxamed iyo Cabdullaahi sidoo kale, Cabdullaahi oo wada jir jooga isagana, dhammaantood ra'yigooda aad ayaan ugu mahad celinaya runtii, maasha Allah, way mahadsan yihiin.
Waa tahay Cumar, waxaan siinaynaa Waxaan siinaynaa dhegeystayaasha kale ee markaa doonaya inay barnaamijka nagala qayb galaan oo aragtidooda inala wadaagaan.
In ay
Dhegeystayaasha haddaan ugu celiyo barnaamijka, waxaad uga qayb qaadan kartaa taleefankan 0696622403. Lambarkaas ayaad markaa aragtidaada aad markaa kusoo hagaajin kartaa. Dhegeystahan qadka ku jira, halow dhegeys.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow, magacay, halkaad ku sugan tahay?
Waa dhawey walaal, magacay Maxamed Xuseen waaye oo jooga Dayni.
Maxamed, halkee ku sugan tahay?
Dayniga, Dayniga.
Daynila ku sugan tahay, iyo aragtidaada haddaad la wadaagto.
Wallaahi niyow, barnaamijka galabta aad iyo aad buu u xiisa badan yahay, waayo waxaa muuqanaya ustaadkeena aad loo qaaliga ah, Cumar Ishaar. Dabcan Cumar Ishaar wuxuu waxaa waaye nin aan wax fara badan ka faa'iidnay. Dabcan waxaa aniga waxaa ka mid ahay dadka aadka ugu taxan kanaalka Ogaansho oo yacni markaas ka faa'iiday sida dhanka taariikhaha iyo siyaasadda dhanka Carabta iyo nin wax fara badan oo xitaa falsafada ku dar oo si wanaagsana horta ugu faa'iiday ninkaas. Aad iyo aad baa ugu mahad celinayna niyo.
Waata waa mahadsan tahay sida aad nagula wadaagtay aragtidaada. Balse dhegeystaha xiga ee qadka ku jira ayaan soo qabanayay. Halow dhegeys. Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Soo dhowow, magaca, halkaad ku sugan tahay?
Magacaygu waa Cumar Shukri Bar, ku sugan Baardheere.
Aye Cumar, Baar Dheeraad ku sugan tahay, dhinaca Facebook ayaad markaa kala socotaa, bal aragtidaada haddaad noo soo koobto.
Way barnaamijka lama soconin, mar wax yar lagu soo celin kartaa?
Dabcan barnaamijka Cumar Inshaar oo kanalka Ogaansho ayaa marti ku ah oo markaa inta badan xoogo kala duwan ku baahiya.
Sax.
Maxaa aragti oo nala wadaagaysaa?
Ma su-aala la weydiinayaa, ma macnaha ma aragtidiisa oo waxaan aniga aan ka qabaan sheegayaa, macnaha wax yar ifahansiin.
Ha, haddii aad su-aal qabto oo Cumar Inshaar waad weydiin kartaa, yacni haddii aad la socoto kanalkiisa.
Haye, su-aalaan rabaa inaan weydiiyo marka. Su-aasha waxay tahay, inta badan barnaamijka waxaan daawanaa oo barnaamijkan la yidhaahdo dhiirigelinta. Marka sida hadda maalin aan daawanayay maxaad faqiir u tahay channel inuu soo dhigaan umalaynaya barnaamij noocaas ah. Waxaa jira marka dhalinyarada marka markii warka waxaa uun macnaha maalintaas ayada markaan daawana waxaa nooga soo baxday faqiirnimada inay ay tahay go'aan qaldan oo adiga ama qofka waalidkaada uu qaataan ama waalidiintaada hore ay qaateen ama adiga aad qaadatay, sidoo hadee channelku ku sheegay. Go'aankaas qaldan haddii waalidku la taagan yahay, adiga aadna wax ka bedeli karin, maxaa kula gudboon? Marka su-aasheeda waa halkaas.
Cumar, haye, ma fahantay su-aasha?
Wax yar edood igu soo yar celis haddii aad.
Haddaad kusoo celin karto si kooban.
Maya, waxaan sheegaya codka
Go'aan qaldan oo waalidkaada qaatay.
Dhegeystaha xoogaa waxaad moodaa inuu ga yara fog yahay.
Waa tahay, aad u mahadsan yahay Cumar. Waxa uu leeyahay janalkaaga waxaad uga hadashay in qofka uu faqiir noqdo waa wax marka asiga marka uu isu keenay, ama marka dhinaca waalidkana waa uu ka hadlayay, marka waalidka sabab u yihiin, marka waxyaaba saas camal.
Horta inta badan Ilaahay arsaaqda isagaa qaybiyey, ayadoo arrinkaas jirana bani aadamka wuxuu siiyey Yani qofkan in uu dooran karo falka uu samaynayo. Hadda tusaale ahaan qofka hadduu dhaho kale, aniga risqiga wuu qoran yahay, guriga kama soo baxaya, yani waa fal aanan waafaqsanayn nidaamku Ilaah kownkan u dejiyey. Oo runtii saan sheegnayba qofka in xaalad nolol ahaan hooseysa uu ku sugan yahay, markii laga soo tago duruufaha kale ama matalan deegaanka uu ku sugan yahay ka jiro, falal ama tallaabooyin uu qaaday ayaa la dhihi karaa yani way sabab u yihiin.
Waa tahay.
Hadda tusaale ahaan haddaan usoo qaadanoo kale Cabdiraxmaan bin Cawf radia Allahu canh, waxaa lagu tiriyaa inuu ahaa raggii saxaabada ugu hantida badnaa. Saxaabada, yani nebiga sala Allahu alay wasalam iyo saxaabadii markay usoo hijroodeen Madiina Almunawara, Madiina markay imaadeen, xaalad waxay ku jireen, yani saxaabada waxba ma haysanin, hantidoodii iyo guryahoodii dhammaan waxay uga soo tageen Madiina, waxay uga soo tageen Maka. Sidaas darteed rasuulka waa kii walaaleeyey muhaajiriintii ka imaaday Maka ayaa mid walba wuxuu walaal oga dhigay raggii ansaarta Madiine ku sugnaa, si micnaha ninkan muhaajirka Maka ka imaaday ee aan waxba haysanin uu ola noqdo walaal ninka ansaariga ee degan Madiina, si micnaha dhaqaale ahaan yani qofkan uu xaalad aad u adag uuna gelin. Haddaba Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ka mid ah raggii Maka ka imaaday ee aan markaas waxba gacanta ku haynin. Rasuulka sal Alla alay wasalam wuxuu la walaaleeyey nin ansaarta Madiina ka mid ah. Cabdiraxmaan markaas waxba ma haysto. Marka wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, ninkan Ilahay wixiisa u barakeeyo, waa uu ku mahadsan yahay inaad adna inuu micnaha aqbal inaad ila walaalayso, laakiin aniga ujeedkayga ma ahan arrinkan, waxaan rabaa inaan ganacsado, suuqa hala itusa. Cabdiraxmaan bin Cawf suuqa la tusay, wuxuu bilaabay ganacsi, inuu xitaa xaabuu ku bilaabaa la yidhi, heer uu gaaray in kolonyadiisa dhulka Shaam ka imaan jirtay, yani magaalada markay dhex marayaan ama markay soo socdaan intaasoo saac ay qulquli jireen. Marka falkaas Cabdiraxmaan bin Cawf uu sameeyey oo ah in uu yani wax iska yara bedelay ama uu sameeyey tallaabo ka duwan midii inta badan saxaabada ay samaynayeen, ayaa la dhihi karnaa waafaqinta Ilaahay ka soke yani ayaa sabab u ah. Marka waalidka horta runtii waalidka qofka adduunkan kula jecel in aad asaga ka fiicnaato waa waalidka. Qofka keliya ee danaynaya inaad ka fiicnaato waa waalidka. Waalidkana inta badan yani tallaabooyinka ama waxyaabaha uu soo jeedinayo waa wax asaga uu isleeyahay wiilkaadan ama qofkaadan ama gabadhaadan ayay maslaxad u tahay. Oo hadduu ku dhaa matalan tusaalaan waxaana samayn, micnaheedu ma ahan wax kale, keliya waa in ayna maslaxad ku ahayn.
Waa tahay.
Marka waalidka yani waxay ku xiran tahay qofka uu la hadlayo adiga matalan qofka yani fikirka uu usoo jeedinayo ama lala hadlayo da'diisay ku xiran tahay. Haddii aan dhahno kale matalan qof 20-ka dhaafay, qof 20 ka gudbay, dabcan waalidka xiriirka idinka dhexeeya markaa waa in uu waalidkaa yahay wada tashi, yani go'aankaad qaadan karta. Marka haddaad 20 dhaafto inta badan maslaxadaada waa taqaanaa, laakiin wixii 20-ka ka hooseeya waxaan dhihi karnaa waalidka oo aad ola kaasho hadaladiisana aad yani u maqal.
Waa tahay.
Marka len u maqal waxaan ula jeednaa yani mar walba waa lagaa rabaa waalidkaad hadalkiisa inaad maqasho, laakiin waxaan ula jeednaa haddii aad matalan qof yara weynta oo kale in aad waalidka si degan uga dhaadhiciso in arrinkan uu sidaas yahay, maadaama hadda inta badan waalidiinta annaga ka Soomaali ahaan intanada badan yani dadka waalidiinteen ayna waxba soo dhigan qofkan inta badan dhalinyarada maanta ay caalamku u furan yahay.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay, Cumar.
Waxaa ula jeeda inaad waalidka si degan oo waalidnimo aad uga dhaadhiciso tallaabada aad qaadayso. Marka Maxamed oo waxaan filaya su-aashaas Baar Dheer nagala soo xiriiray in ay ahayd, aad buu u mahadsan yahay, waana salaamay dhammaan dadka ku sugan gobolka Gedo, Baar Dheere gaar ahaan, aad buu u mahadsan yahay.
Waa tahay. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaasha dhinacooda ayaan ku laabanayaa. Markan dhegeystahan ayaan soo qabanaya. Halow dhegeyste.
Calaykum salaam waraxma. Waxaan rabaa, waa Maxamed oo soo laabtay mar labaad. Waxaan rabaa in aan weydiiyo laba su-aal oo keliya.
Waayahay.
Tan koowaad haddii aan u guda galo waxay tahay in intaasoo sano aad dhex fadhido YouTube haddana aanan la arkin wejigaaga, keliya cod aad noogu soo bandhigto, sidee kuu suura gashay? Kow. Tan labaad aan rabo inaan weydiiyo waxay tahay softwareska aad isticmaasho markii aad keenayso ama aad barnaamijyo diyaarinayso, siyaasad barshooga oo kale, dhiirigelinta, waana ognahay muuqaal samayntu inaysan sahlanayn iyo arinku waqti isu dheer tahay laba.
Waa tahay, halkee ku sugan tahay, Maxamed?
Waa.
Degmada Yaaqshiid, Maxamed Xudiin waaye.
Maxamed Xudiin, waa mahadsan tahay Yaaqshid. Marka mar kale ayuu soo laabtay, marka laba su-aal ayuu ku weydiiyey Cumar. Waa su-aasha koowaad, waxa uu leeyahay Cumar, inta badan kuma aragno oo waxa waaye muuqaalkaaga ma aragno.
Si fiican, haa, waan dhegeystay Maxamed, waa u mahadcelinaya Yaaqshid ku sugan. Runtii aniga marka kanaalka sameynayay, Ma ahayn ujeedkayga ama qaabka aan kanaalka ku bilaabay macnaha inaan soo baxo.
Cumar, inaad noo soo koobtan isku day.
YouTube-ka laba nooc ay kanaaladu yihiin: kanaal qofka yani ama channel qofka uu soo baxayo ugu talagalay inuu markii horeba uu soo baxo, iyo channel uuna qofka soo baxaynin. Wayna jiraan yani kanaalo malaayiin qof ay ku xiran yihiin, laakiin qofka hadlayo aanan la arkaynin, sababtoo ah qofkan yani wuxuu doortay muuqaalka noocan inuu soo gudbiyo.
Waa tahay.
Oo hadda tusaale ahaan qof looga bartay oo kale kanaal cod ah, muuqaaladaas uu samaynayo uuna soo baxaynin, hadduu bilaabo inuu soo baxo, dadku umayna baranin muuqaal ama micnaha soo gudbin noocan oo kale. Waxaa laga yaabaa inay yara dareemaan inay wax qaldan yihiin. Dhinaca kale, qof soo bixi jiray muuqaalaan u soo bixi jiray, hadduu bilaabo inuu cod duubo, muuqaalada isku xiro, dadku waxay dareemayaan sidoo kale inay wax yara qaldan yihiin. Marka inta badan waan qorsheynaya dabcan, runtii waan qorsheynaya, waxyaabaha qorsheynaya kamid ah in aan soo baxo oo aan studio ama camera soo hor fadhiisto, kadibna aan sidaas usoo gudbino insha Allah.
Asxaabta kale siinaynaa.
Mar aan fogeyn ayaan rajeynayaa oo waan is arki doonaa.
Waa tahay. Dhegeystaan ayaan siinaynaa. Halow dhegeys.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhowo, magaca, halkaad ku sugan tahay?
Magacayga waa Sheekh Maxamed Aadan baa la yihahdaa, waa waxaan ku suganaa Madiina.
Haye, soo aragtidaadna la wadaagayso adigoo soo koobaya, waqtigana waana haya.
Waa mahadsantahay ustaada. Weli waxaan wadamanka oo Khaliijka badanaa, wadamada Khaliijka markay war dhahaan, Cumar wuxuu ugu hadlaa si adag, weliba markay Soomaali kasoo horjeestaanoo Soomaali maa soo diidaa iyo Soomaali ma nool yihiin iyo luqad Carabi may ku hadlaan mise luqad ay leeyihiin iyo Soomaali Hinduub miya mise waa Muslimiin iyo wax soo keenay, si adag ugu hadlaa. Marka dhibaatada kasoo gaarta maka cabsanaya?
Ma soo koobi kartaa adoo noogu celinaya, codkaaga aada uga go-ayay?
Manaha badanaa wuxuu ka hadlaa su-aalaha Khaliijka markay hadlaan oo kale, dhahaan Soomaaliya waa sidaas, waa sidaas. Cumar si adag wuxuu ugu kaxeeyaa, laakiin waxaa ognahay inuu Khaliijka ku sugan yahay. Marka dhibaato ma kasoo gaarta miyaa? Haddii kasoo gaarin, inay kasoo gaarto ma ka baqaayo miyaa?
Waa taa, waa mahadsan tahay Cumar. Waa maqashaa malena?
Waxaan u malaynaya inay su-aasha ahayd
Khaliijka, inta badan Khaliijka iyo Soomaalida.
maxaad oga hadashaa dhacdooyinka Khaliijka mise Soomaaliya kama hadashid?
Waxa uu leeyahay Khaliijka iyo Soomaaliya markii wax laga sheego oo kale, inta badan aad maaragtay ayaad marka u difaacdaa Soomaaliya adigoo waddamadaas joogto, marka wax cabsiya ma dareentid ma ayuu dhegeystaas leeyahay, adoo soo koobaya.
Runtii maya, alxamdulilah, wax cabsi ma dareemo, inkastoo yani loo baahan yahay in qofka uu digtoonadiisa qaato, lakin inta badan yani waan taxadaraa. Waxaa ola jeeda macnaha waan taxadaraa markaan leeyahay in yani hadalka aad ku hadlayso inuun ahayn hadal ama cay ama aad xamaasadaysan tahay. Inta badana runtii yani wixii xaqiiqi ah markaad sheegto oo aad si yara farsamaysan oo aadan baqaynin, yani mideeda kale waana mas-uuliyad in aad markaad yani wax soo gudbinaysa xaafidta ama wax tahay in aad inta badan aadan aad aadan u baqin oo aad soo gudbiso wax yani aadna dooratay qaabka aad usoo gudbinayso.
Waa tahay.
Inta badan waa sax, waan ka hadlaa Khaliijka oo runtii markaad wadamada Carabta aad imaado, qofka wadamada Carabta ku sugan wuxuu dareemayaa, inkastoo Soomaaliya hadda mathalan ay xubin ka tahay Jaamacadda Carabta, laakiin waxaad dareemaysaa inaan laba ummadood kala nahay, inaan laba ummadood kala nahay. Qofka bini aadamkan inta badan yani wuxuu u jiitamaa ama uu u janjeeraa yani fi'ad ama kooxda uu ka tirsan yahay. Macnaa koox waxaan ula jeedaa Soomaaliya kala hadda. Mathalan waxaanay Soomaaliya halkaan aan ku suganay, laakiin wax aan ka tirsan waa mujtamaca Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadlo. Marka wax fitrada Ilaah dadka u abuuray oo ah yani shucuuban wa qabaa'ila, inaan shacab nahay, shacab Soomaaliyeed, ayaan waxaan inta badan u janjeeraa mar walbo dhinaca Soomaaliyeed. Inkastoo xataa la ogyahay, aniga waagi hore markaan wax bilaabayay, waayadii hore waxaan aad u jeclaa Carabiga, waxaan dhihi jiray kanaal Carabi ayaad furan, laakiin marka dambe ayaa waxaad dareemaysaa in mujtamaca Soomaaliyeed aad ka tirsan tahay. Ilahay markuu kankan abuurayay yani khalqiga basharkan, bini aadamkan, Soomaali, Carab, Waxaa tahay Soomaali.
Cumar, waa tahay.
Marka Kanaad ka tirsantahay.
Waa mahadsan tahay.
Si fiican horta, maasha Allah, barnaamij aad u fiican ayuu ahaa. Waana ku faraxsanaa runtii inaan idinkala qayb qaato maanta. Waxaan u mahadcelinaya sidoo kale qof in uu halkan igala hadlo ama su-aal i weydiiyo ama fariin igula wadaago, laakiin duruufaha dhinaca khadka aan u saamixin. Runtii waxa ugu ama dardaaranka, yani sidaan arko, waa in aan ku dadaalno. Hadda zamankan dhalinyaro ayaan nahay, yani inta badan dhalinyarada waxaan filayaa inta badan dadkii ama na dhegaysanaya ama soo hadlayo kale in dhalinyaro u badan yihiin, in qofka uu ku dadaalo lahaanshiyaha xirfad noocay ahaatabo iyo wax isbaridda. Maanta waxaad haysataan ama qof kastoo yani internet awoodo inuu galo wuxuu awoodaa inuu wuxuu rabo barto. YouTube-ka ayaa ku hor yaallo, intaasoo website caalamka ayaa kugu furan. Marka internetka markaad gelayso iyaguna kaa noqonin Facebook aad maanta dhan iska dhex fadhido 24 saac, waktigaadaan cunaya, waxbana aanan kugu soo faa'iideyn, yani aanan kugu taraynin aakhira iyo adduunba.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii kulanka baraha bulshada oo uu galabta nagala qayb galay Cumar Maxamed Inshaar oo ka mid a dhalinyarada wax ku gudbiya baraha bulshada. Anigoo Maxamed Qadar Cabdi ah ayaa idinla soo codsiinaya. Dhinaca farsamada waxaa ka qaabeynaya Siriyome. Dhegeystayaashii u suura gashay inay nagala qayb galaan barnaamijka, kuwii barnaamijka aysan u suuragelin inay nagala qayb galaan iyo kuwii dhegeysanayaba, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa Xuseen Shire iyo Faarax Kaftan.